Maxaad ka ogtahay dal keliya dhisnaa muddo 3 sano ah? Waa dalkii jiritaankiisii ugu yaraa ee soo mara taariikhda dunida. Waa isugeynta Peru Bolivian oo ahaa mashruuc rajo badan lahaa oo mideeyey Jamhuuriyadda Peru iyo Bolivia, inkastoo tani ay socotay muddo aad u gaaban. Tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1836-dii, waxay wajahday xoogo gudaha iyo dibadda ah oo gadaal ka riixaya burburinteeda, taasoo ugu dambeyntii ay dhacday sanadkii 1839-kii. Sidee ayay ku timid fikradda iskudarka labada dal? Maxaase si dhaqsi ah loogu guuldaraystay? Su'aalahaas aynu maanta muuqaalkan ugu jawaabi doonaa, balse intii aan u gudagelin, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo rukumo kanaalka. Sidoo kale haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Haatan aynu toos u gudagalno muuqaalkeenna maanta.
En general se puede decir que hay pocas biografías de los presidentes. Gamarra tiene alguna biografía, la de Martínez, pero es una biografía muy antigua y corta. Luego no se han hecho mayormente estudios, hay los datos que da, por ejemplo, Jorge Basadre, pero no en un trabajo específicamente sobre Gamarra. Iconográficamente hay apenas alguna imagen que es la que se repite constantemente.
Sannadihii 1830-meeyadii, mashruucii lagu mideeyey Peru iyo Bolivia wuxuu ahaa mid taariikhi ah. Dadkii reer Peruviya iyo Bolivia ee doonayay in la isku daro labada dal ayaa u aanayay sababo la xiriira dhulka, taariikhda iyo dhaqaalaha oo soo jirtay boqolaal sano. Xilliyadii Xisbaaniyiinta, sida Quechua iyo Aymara Ethnic ayaa wadaagi jiray Altiplano oo ah gobol ku yaala meel u dhow harada lagu magacaabo Titicaca muddo qarni ah, halka ilbaxnimadii Inka ay saameyn ku yeelatay labada dal. Arrimaha dhanka dhaqaalaha, dekedda looga jecel yahay ee La Paz oo hadda ah caasimadda Bolivia waxay ahayd Arica oo xilligaas ay lahaan jirtay Peru. Waxaa intaasi dheer, gobollada koonfureed ee Peru waxay xiriir ganacsi oo toos ah ay la lahaayeen Bolivia, xitaa mid ka weyn kii ay la lahaayeen waqooyiga Peru. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaa ka qayb qaatay midowga Peruvian iyo Bolivian. General Andres de Santa Cruz, madaxweynihii golaha maamulka ee Peru intii u dhexeysay sannadihii 1826 ilaa 1827-dii kadib dhicitaankii Viceroyalty, kadibna noqday madaxweynaha Bolivia sannadihii 1829 ilaa 1839-kii, ayaa sidoo kale qaba in xiriir ganacsi oo aad u weyn uu ka dhexeeyey Peru iyo Bolivia ka hor intaysan midoobin. Sanadkii 1835-tii siyaasadda Peru waxay ku jirtay xasarad. Madaxweynihii markaasi Luis Jose de Orbegoso ayaa wajahay kacdoon xooggan oo ka dhan ah dowladdiisa, kaasoo ugu imaanaya xeebta iyo koonfurta dalkaasi. Felipe Santiago del Ferro ayaa awoodda xoog ugula wareegay Orbegoso. Isagoo dareemay qalqal ayaa Orbegoso wuxuu La Paz General Santa Cruz weydiistay caawin military si dalka loo badbaadiyo. Wuxuu Orbegoso taa beddelkeeda siiyey Santa Cruz awooddiisii madaxtinimada Peru, wuxuuna ogolaaday in baarlamaan laga dhiso waqooyiga iyo koonfurta Peru si loo go'aansado suurtagalnimada in lala midoobo Bolivia. Xilligaasi taageerayaasha in labada dal la mideeyo ama la isu geeyo iskuma aysan raacsaneen gobolka hoggaanka u qabanaya. Sidaa darteed soo jeedintii Santa Cruz waxay ahayd in Peru loo qaybiyo gobolka waqooyiga iyo gobolka koonfureed ee Peru, isla markaana lagu daro Bolivia. Sidaa darteed waxay noqonayaan saddex gobol oo isku mid ah, dhanka Peruna kama jirayo sareen dhanka dhulka ah. Balse markii la qaybinayay ayaa arrin kale harsanayd. Kadib markii heshiiskan uu ogolaaday Orbegoso, Santa Cruz wuxuu diray in ka badan 5000 oo ciidan Bolivian ah. Bishii Febraayo ee sanadkii 1836 ciidankaasi la diray waxay awoodeen inay burburiyaan dhammaan mucaaradka. Markii la burburiyey xukunkii Salaverry, Santa Cruz wuxuu ahaa hogaamiyaha milkiilaha Peru. Bishii Maars ee sanadkaasi gobolka koonfurta Peru ayaa la sameeyey. Bishii Agostan waxaa la sameeyey gobolka waqooyiga ee Peru. Labada gobol marka loo geeyo Bolivia waxay Santa Cruz u aqoonsadeen ilaaliyaha weyn ee isutaga Peru Bolivian. Santa Cruz ayaa saxiixay dekreeto si rasmi ah loogu dhawaaqayo isutaga labada dal, balse arrintaasi ma aysan sii jirin muddo aad u dheer. Saddexdii gobol ee midoobay ayaa isku raacay in mid walba uu lahaan doono dowlad u gaar ah, balse ay raaci doonaan ayna hoggaansami doonaan amarka dowladda guud, taas oo mas'uul ka noqon doonta howlaha diblomaasiyadda, militariga, dhaqaalaha, doorashada madaxweynayaasha gobollada ee labada dal. Waxayna ku tusaaleyn karnaa dowladda federaalka Soomaaliya oo kale, maadaama ay ka kooban tahay shan maamul goboleed, shantaas maamul goboleedna ay qasab ku tahay inay raacaan ayna hoggaansamaan Amarka dowladda guud. Si kastaba ahaatee, dowladda guud ayaa mas'uul ka ahaan lahayd ilaaliyaha Santa Cruz muddo 10 sano ah, isagoo xaq u lahaanaya in dib loo doorto. Santa Cruz wuxuu ku fikirayay in caasimadda ay noqon doonto halkii uu joogay. Fikirkii uu qabay Santa Cruz waxay ahayd hab cajiib ah oo lagu fogaanayo dacwadda magaalada caasimadda noqon lahayd. Arrimaha la xiriira ganacsiga badda, xafiis guud oo kastam ah ayaa lagu sameeyey dekedda Arica ee gobolka koonfureed ee Peru Bolivia. Mashruuc Santa Cruz marka loo eego, waxaa muhiim ahayd in Bolivia ay mar kale ay hanato Arica, balse shuruucda isku taga dalalka ayaa waxaa diidmo ka keenay dadkii gudaha ku noolaa iyo dalalka xuduudka la leh. Gudaha Bolivia, tusaale ahaan, halka dadkii la jiray Gras waxay aaminsanaayeen in Bolivia ay leedahay dhulka sare, wayna taageereen isugeynta dalalka. Sidoo kale waxaa jiray kuwa ka soo horjeeday in Peru loo kala qaybiyo labo, sababtoo ah haddii ay noqoto dhanka go'aan gaaridda, waxay noqon doontaa labo ka soo horjeeda hal. Dalka Peru fikradda isugeynta dalalka waxay caan ka ahayd gobolka koonfurta, balse dhanka waqooyi waxaa ka soo baxay diidmo ka dhan ah siday wax u socdaan, taasoo la dareemay bilowgii horeba. Gobolka waqooyi ayaa dareemay in sokortii uu dhuufin jiray dalka Jiilay ee arrintaas ay saameyn ku yeelatay, isla markaana sida koonfurta Peru oo kale xiriir ulama uusan lahayn Bolivia. Waxaa intaas sii dheer, waxaa laga cabsi qabay Lima oo ahayd caasimad Peru tan iyo boqortooyadii kuna taalay gobolka waqooyiga Peru ee lumisay muhiimaddii ay dalkaas u lahayd. Midowga dalalkan ayaa sidoo kale cadowtinimo u qaaday kuwii raacsanaa dadkii xukunka ka tuuray Orbegoso. Badankoodu waxay dibadjoog ay ka noqdeen Chile, waxa ayna sugayeen xilligii aarsan lahaayeen. Balse isku taga dalalkan oo keliya ma ahayn wax sababay dhibaatada. Santa Cruz ayaa sidoo kale laga keenay diidmo badan. Santa Cruz wuxuu ahaa wiilka aabe Peru u dhashay iyo hooyo ka soo jeeda Bolivia. Wuxuu qabay haweene ka soo jeeda Cusco. Labada dalna madaxweyne ayuu ku ahaa. Wuxuu dareemay in hal lug uu kula jiray Peru, tan kalena uu kula jiray Bolivia. Sidaa darteed waxaa haystay dhibaato weyn oo dhanka dhalashada ah, maadaama uu kasoo kala jeedo laba dal, in la isku dheelitiro ayuu xal u arkayey. Kadibna wuxuu u bilaabay inuu ka shaqeeyo sidii la isku geyn lahaa labada dal. Intaas kadib dadku waxay aamineen ama ay rumeeyeen in isugeynta dalalkan ay xalisay dhibaatadiisa dhalashada. Kadib markii ay midoobeen labadii dal ayaa dadkii waxa ay rumaysteen ama ay aamineen maadaama uu mideeyey labadii dal ay kasoo kala jeedeen aabbihii iyo hooyadii. Balse tani waxay ka dhalatay kadib markii Santa Cruz loo arkay inuu yahay nin u janjeera dhanka Peruviya, halka dadkii reer Peru ay u arkayeen inuu yahay nin u janjeera ama ka taliya arrimaha Bolivia oo keliya, aysan dan ugu jirin Peru. Sidoo kale waxay u arkayeen inay siiyaan dhammaan awooddooda, balse isla markiiba waa laga qaadi doonaa. Diidmo ku aadan isugeynta dalalkan ayaa ka timid Chile iyo Argentina. Mashruucan ayaa waxaa diidmo ka keenay dalalka xuduudda la wadaago Argentina gaar ahaan, oo muujisay inay tahay in meesha laga saaro isugeynta dalalka. Wasiirka dagaalka Chile Diego Portales ayaa caddeeyey sida uu dalkiisa ugu soo horjeedo isugeynta dalalka. Fikraddii Portales waxay ahayd burburinta isugeynta dalalka ka hor inta aysan shacabka labada dal aysan heshiinin, taasoo adkeyn karta in la kala diro labada dal ee isku tegey. Sidaa darteed Disembar sanadkii 1836dii Chile ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah isugeynta dalalka, iyadoo sabab ugu dhigtay inay qalqalgeliyeen Jamhuuriyadda Maraykanka iyo cabsi laga qabo in labadaani dal isku tegay ay qabsadaan Basifiga Maraykanka. Bishii May sanadkii 1837dii Argentina ayaa sidoo kale ku dhawaaqday dagaal. Waxyar kadib bishii Juun sanadkii 1837dii Portales oo ah wasiirka dagaalka Chile ayaa lagu dilay dagaal. Si kastaba ahaatee, dalkiisii Chile ayaa sii waday go'aanka looga soo horjeeday midowga Peruvian Bolivian. Ujeeddadani waxaa taageeraya militariga Peru ee dibadjoog ku ah Chile tan iyo kacdoonkii ka dhanka ah Orbegoso ee ka soo horjeesta Santa Cruz, oo ay u arkayeen ajnabi doonaya horumarinta mashruuciisa siyaasadda. Iyaga ahaan inay aqbalaan dowladda Santa Cruz waxay u dhignayd ka tanaasulka inay mar kale xukumaan Peru. Sidaas darteed dadkii reer Chile qaarkood ma aysan dareemin inay la dagaalamayaan Peru ee waxay aaminsanaayeen in dalkooda ay ku xureynayaan Santa Cruz, arrintaasna ay tahay wanaag ay samaynayaan. Chile ayaa howlgalkeeda soo celintii ay ugu horreeyay dirtay Sebtembar sanadkii 1837dii. Waa ciidan ay ku jireen saraakiil ka soo jeeday Peru oo uu horkacay Manuel Blanco oo u dhashay Chile. Markii uu bilowday dagaalka, ciidamadii Santa Cruz ayaa isdhiibay, waxayna ku khasbanaadeen inay saxiixaan heshiis. Si kastaba ahaatee, Chile ayaa diiday heshiiskaasi. Sidaas darteed Julaay sanadkii 1838dii ciidankii labaad ee ka socda Chile ayaa la diray. Sidoo kale ciidankan waxaa ku jiray saraakiil ka soo jeeday Peru, waxaana hogaaminaya Manuel Balnis. Waxaa intaas sii dheer, magaalooyin badan oo waqooyiga ku yaal ayaa waxaa ka bilowday kacdoon looga soo horjeeday isugeynta dalalkani. Bilooyin kadib markii ay joogeen ciidda Peru ayna isku ballaariyeen Lima, January 20keedii 1839kii labadii ciidan ayaa food isku daray dagaal ka dhacay Yungay, halkaasoo ciidankii Jiili ka yimid guush ay ku raacday. Kadib guushaani Jiili ayaa ka baxday Peru, Santa Cruz ayaa aaday Lima. Sanadkii 1839-kii, wax yar kadib markii guush ay raacday ciidamadii Jiili, ayaa waxaa meesha ka baxday kala qaybsanaanta gobollada waqooyiga iyo gobollada koonfurta ee Peru, waxaana burburtay dowladdii isugeynta labada dal. Ninkii aas-aasay isugeynta dalalkani ee Santa Cruz ayaa ugu dambeyntii wuxuu ku geeriyooday Faransiiskaas sanadka markuu ahaa 1865-tii.
No había cobrado la importancia que va a tener ya.
Ugu dambeyn waxaa meesha ku soo adlaatay ama meesha ku soo dhammaatay taariikhda dalkii keliya dhisnaa muddo 3 sano ah, waa isugeynta labada dal ee Peru Bolivian ee uu isku geeyey muwaadin ka soo kala jeeda labada dal. Haddaba maxay kula tahay muwaadin ka soo kala jeeda laba dal sida Soomaaliya iyo Kenya oo kale inuu mideeyo Soomaaliya iyo Kenya? Fikradaada inagu reeb dhanka hoose commentiga. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkani muuqaalka xiga intaanu kulmi doonno, sidaasu nabaadiino. Ma doonaysaa in lagu sameeyo ama aad barato samaynta thumbnailska nooc walba, qoridda articleska, voice overka, posteriska, logooyinka, introga iyo outrogaba, waqti gaaban iyo si bilaash ah? La xiriir lambarka WhatsApp ee shaashada kaaga muuqda ama commentiga ugu horreeya.